Ganacsato iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay furitaanka shirkadda ganacsiga Towfiiq faraceeda magaalada Garowe. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkan inoo dhammaystiri doona.
Shirkadda ganacsiga Towfiiq oo muddo ku dhow 30 sano kasoo shaqaynaysay deegaanada Puntland, islamarkaana qaabilsanayd ganacsiga jimlada ah ee dalka dibadiisa laga keeno, ayaa farcii ugu horreysay ka hirgelisay magaalada Garowe, maadaama aysan horey xafiis rasmi a ugu lahayn caasimadda. Waxaana xaruntan cusub oo ku taala suuqa Injida lagu iibin doonaa noocyada kala duwan ee raashinka iyo bagaashka iyo sidoo kale saliidda gawaarida. Xaflad qadasharaf ah oo maamulka sare ee shirkadda Towfiiq ay ku qabteen gudaha magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qaybgelay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha Puntland, maamulka dowladda hoose ee degmada, ganacsato, waxgarad iyo dhalinyaro. Madaxa suuqgeynta shirkadda ganacsiga Towfiiq, Maxamed Macalin Axmed, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey furitaanka xaruntan iyo taariikhda Towfiiq.
Faracii ugu horreeyey shirkadda Towfiiq oo Garowe laga furo. Sidaad ogtihiin, shirkadda Towfiiq waxaa la asaasay 1992-dii. Waxay ka shaqaynaysay maslaxadda dadka ganacsi ku salaysan. Waqtigaasi wuxuu ahaa waqtigii ugu muhiimsanaa oo dadku ay ugu baahi badnaayeen in loo adeego. Waxay ahayd waqtigii ay dadku hantidooda kala cararayeen, nin kasta oo hanti haystaa waddanka uu kala baxsanayay. Waxay ahayd waqtigii aysan dadku awoodi karin inta badani in ay wax ku soo kordhiyaan ama wax soo dhoofiyaan waddankan. Qofkii uu shaqaynaya waqtigaas ayaa aada u garanaya. Isla waqtigan hadda aynu joogno ayay shirkaddu waxay go-aan ku qaadatay in ay tahay waqtigii munaasibka ahaa ee ay caasimadda Garowe ka furi lahayd branch fulin doona adeegyada shirkadda in yar oo ka mid ah. Wuxuu noqon doonaa qayb ka mid ah foodstuffka waxaa loo yidhaahdo, qayb ka mid ah weliba intiisa yar, iyo qayb ka mid ah company ay shirkaddu leedahay oo oil company ah oo Towfiiq Oil Company la yidhaahdo, injiinka baabuurta matooradooda oilka loo isticmaalo company ka shaqeeya.
Ganacsade Maxamed Cali Ciise oo ku hadlayay afka tijaarta Puntland ayaa bogaadiyey xaruntan iyo horumarka ay shirkaddu sanadihii ugu dambeeyey ka samaysay deegaanada Puntland.
Aad baan shirkadda u hambalyeynayaa inay timaado. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa warintayna ka dhiman intaan gobolkeena ka dhicin imaada.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxa uu qiray shirkadda Towfiiq inay ka qayb qaadatay dhismaha wadooyin ku yaala caasimadda iyo horumarka Puntland, islamarkaana aysan keliya ummadda ka faa'iidin balse ay u faa'iideyso. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo gabagabadii shirka ka hadlay ayaa shirkadaha waaweyn ee ganacsiga sida Towfiiq ugu baaqay in ay dhowraan tayada badeecadaha ay dalka soo geliyaan.
Waxaa jirta waxaa wado la yidhaahdo waddada Tawfiiq oo waxaan u malaynayaa idinku inaynan dad badan aysan aqoon, oo shirkaddu ay horey uga qayb qaadatay in ay maalgelinta magaalada iyo maarata horumarkeeda ka qayb qaadato.
Marka ganacsatana ayagoo haddana 90% door fiican ciyaaraya, haddana waxaa la helayaa mid mid waxyaala khaldan ummadda u keena.
Marka laga soo tago horumarada ay shirkadu ka samaysay dhanka ganacsiga iyo ka qayb qaadashada horumarka ka socda deegaanada Puntland, sidoo kale Towfiiq waxay shaqo abuur ballaaran u samaysay dhalinyaro badan oo xarumaheeda ka howlgala. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.